Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Soomaalina Network Classroom, kusoo dhowaada mar labaad iyo IT-ga cilmi darteed jirna qaybta labaad ee computerka oo ka koobnaa softwareski. Haddaba software ayaanu qayqaybina. Waxaan inagoo dhankaa ka eegina baahinimada computerka, software oo iyo application software oo iyo application software oo laba qaybood weyn. Laakiin softwareska waxaa dhan kale inagoo ka eegana qaybina according task. Waxaanu eeginaa maanta war softwarekani, softwareka waxaan ka eeginaa shaqada muxuu qabtaa computerkan qabtaa. Waxaan jeedaa softwarekani muxuu qabtaa ayaanu ka eegaynaa. Qodobkaa Afsoomaali markan ku celiyo, waxaan ka eegaynaa dhan kale, waxaan ka eegaynaa dhan kale, waxaan ka eegaynaa dhan kalean ka eegaynaa min zaawiyatan ukhra, jiha kalean ka soo eegina. Waxaan ka eegaynaa jihadan ka eegaynaa software waar muxuu softwarekan qabtaa. Haddaba softwareska marka laga eegaya dhanka shaqada, afar baa loo qaybiyaa. Maxaa loo qaybiyaa? Afar baa loo qaybiyaa. Ko waxaa loo qaybiyaa software shaqadiisu tahay hal shaqo oo keliya, oo loo yaqaano single tasking software. Software shaqadiisu tahay hal shaqo. Tusaale, adaan kuu daayey calculatorkaaga shaqadiisay sheeg. Shaqadiisa ma waxaan inuu xisaabiyo laba labo gee iyo laba laba ku dhuf, wax ka badan oo aan xisaab ahayn buu inoo qabtaa? Maya. Sidaa darteed shaqada hadduu softwarekaas uu qabto one single task, hal shaqo, waxa uu ku abtirsanayaa softwareska loo yaqaano single tasking software. Waxaa jira software qabta laba shaqo iyo wixii ka badan. Kuwaana waxaa loo yaqaana multitasking software baa loo yaqaana, multitasking software. Tusaale, waxaa jira software shaqadoodu tahay inay codna kaa duubaan, codkiina ay editing gareeyaan oo kale. Maxay isku qabtaan laba shaqo? Recording voice and editing voice. Waxaa jira shaqo iyo wax ka badan qaba, shaqo iyo wax ka badan qabanaya. Tusaale kale, waxaa laga yaaba inuu software wuxuu kuu qabanaya ko kaa qaado, ko softwarekii ku inuu sawir kaa qaado, ko sawirkii ku edit gareeyo, sawirkii video kugu bedelo, software sawirkii uu editing xooga kugu sameeyo, si marka dambana uu adigu. Waxaa jira software kuu qaban karaya laba shaqo wixii ka badan. Maxaa loo yaqaanaa softwareska? Multitasking software baa loo yaqaanaa. Waxaa jira softwares ee isticmaali karayo hal qof hal mar, single user software, oo hadduu qof labaad is yidhaahdo uu meel kale ka soo gal, labadii midkood ku odhanaya khadkaa ka baxo. Meela socotaa? Softwareskana maxaa loo yaqaana? Single user software, oo waa softwares loogu talagalay hal qof inuu isticmaalo. Waxaa jira software loogu talagalay inay isticmaalaan laba qof iyo wixii ka badan, oo loo yaqaano multi user software. Software loogu talagalay laba qof iyo saddex, laba qof iyo wixii ka badan in hal mar isticmaalaan. Mar kale ku socno. War softwareska naqaanay, ama haadan application software ama ha noqdaan system software, waxaan u qaybina afar, inagoo ka eegana dhanka war softwarekan muxuu qabtaa. Haddii softwareku inoo qabta hal shaqo oo keliya, waxaa loo yaqaanaa single tasking. Haddii softwareku inoo qabta laba shaqo wixii ka software, multitasking software. Software keliya hal qof mar keliya isticmaali karayaan, qof kale la wadaagi karayna, waxaa loo yaqaanaa single user software. Software ka badan hadday isticmaali karaan hal waqti, isticmaali karaan hal waqti, waxaa loo yaqaanaa multi user software. Isla softwarekan naqaanay ayaan haddana waxaan u qaybinaa shan baan u qaybinaa. Waxaan u qaybinaa shan, inagoo ka eegina dhanka lacagta, costka, taklufa, inagoo ka eegina taklufa. Waar softwareka lacagtiisa inagoo ka eegina. Softwareka la sameey Ilahay dartii la sameey, Ilahay dartii looma sameeyo softwareska badane. Qofka waqti iyo lacag iyo wax walba ka baxe, marka uu sameeyo lacag buu ka rabaa, soma? Haddaba softwareski shan baan u qaybina, inagoo ka eegina dhanka lacagta. Waxaan u qaybinaa ko, waxaan u qaybinaa software macalkood software free ah, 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 software free ah oo macalhee koodharkiisii aad helaysid, koodharkii lagu sameeyey iyo luqadii la adeegsaday macalyadoo isla socoto lagu siinayo, oo open source softwares baa loo yaqaanaa. Tusaale, goormuu open source softwareku ku anfacayaa? Haddii barnaamijka aad tahay, haddaad adigu iskaa u tahay programmer oo softwarekan aad raadinayso yahay open source, waxaad ku samayn karaysaa horumarin, oo waxyaalo kale aad kusii dari karaysaa, waxyaalaad ka reebi karaysaa, oo horumarin baad ku samayn karaysaa. Laakiin haddaad tahay qof iska caamay ah Caami waxa weye qofka aan cilmiga lahayn weeye. Aad ka tahay inuu barnaamijkaagu yahay open source iyo inuu yahay closed source waa iskaa mid, maadaama waxna ku dari karayn, waxna aanad ka reebi karayn. Open source ku tari maayo. Hadalka soo koobo. Open source waxaa la dhahaa waa softwareska uu codekoodii aad heli karaysid, waxna ku dari karaysid, waxna ka reebi karaysid. Closed source software baa la yidhahdaa, waa cagsigii open sourceka. Waa software waad heli, laakiinse codearkiisii ma helaysid, loomana ogolaa ciddii shirkadii samaysa mooyaane ama qofkii samey mooyaane inay cid kale wax ku darto ama wax ka reebto, oo dadkaasi uu u xidhxidhan yahay. Waxaa jira softwares la yidhaahdo freeware software. Freeware software, freeware software waxaa la dhahdaa waa softwareska wakti xadidan free ah. May, wakti xadidan yaanan dhihin, waxa weya waa softwareska uu barnaamijyada ama featureska qaarkood ay yihiin maxay yihiin free. Tusaale waxaa lagu leeyahay, tusaale kale, software kale aad heshay. Softwareka waxaa lagu yidhi, softwareka waxa waa editing oo kale, waa video baa lagu editing garay. Waxaa lagu leeyahay, haddaad rabtid sawirkaaga inaad magaca ku dul qortid, waa kuu bilaash. Haddii aad rabtid inaad cod dul saartid, waa kuu bilaash. Haddii aad rabtid inaad hees dul saartid, waa kuu bilaash. Laakiin haddaad rabtid sawir kale inaad ku agdhejisid, waa lacag. Marka waa maxay? Features ama noocyo waxyaalana waa kuu free, waxyaalana waa kuu xidhan yihiin. Mala socotaa? Waxaa kaloo jira software free ah oo maalinta softwareka la soo degtid ilaa maalintaad softwareka iska saaraysid, each feature ama nooc walo barnaamijka ku guda jiro waa kuu free. Haddii aad cod saaraysid, haddii aad wax ka bedelaysid, waxyaalahaasoo dhan waa kuu free. Waxaa jira software la shareware software. Shareware software ama waxaa loo yaqaanaa limited baa loo yaqaanaa, limited software. Limited kugu dan waxaa loo yaqaanaa limited software. Waa software wakti xadidan, wakti xadidan buu ku bilaashay. Tusaale, 2da bilood ugu horeeya, meeyo wiiga ugu horeeya, mee 3da bilood ugu horeeya, mee sanadka ugu horeeya. Waxaa la yidhahdaa barnaamijyada weeya nala soo tijaabi. Maxaa barnaamijyada nala soo tijaabi? Oo waxa weeyaan bil baa lagu odhanaya soo tijaabi. Bisha wixii ka dambeeya waa kaa xidhmaya barnaamijka. Bishaas oo dhan meesha doontay ama waxa doontay ku samee, dhan walba uga bax. Laakiin maanta bishaasoo dhammaato waa limited, waa xadidan yahayo, waa gacantaada uu ka baxay. Markaa softwareska waxaan u qaybinay shan, inagoo ka eegina dhanka lacagta. Marna waxaan u qaybinaa afar, inagoo ka eegina dhanka softwareka muxuu qabtaa. Marna waxaan ka eegina softwareka ma loo baahay mise looma baahna. Markaana labaan u qaybinaa application software iyo system software. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.